Maanta waxaan joognaa garoonka caalamiga ah ee tuulada Muqdisho, ee Stadium Muqdisho. Waxaa la socda nin culus, khabiir aqoon fiican u leh garoonkani, maamul Cabdisamad. Soo dhawow. Garoonkan warkiisa soo daa. Meeqa sana meeshaan dad ku fursateen?
Garoonkan ilaa iyo wixii dowladda hore ay dhacdaba, ilaa iyo UNC da waxay soo gashaba, ilaa iyo 96-dii wixii loo fasaxaba in dadka dhallinyarada ay ku ciyaaraanba waa ku ciyaarayay, waa taagnaa. Waxay ugu dambeysay 2007-dii, maalinta Maxaaradu soo gashay, labada maalin Khamiisa. Wixii xilligaa ka dambeeyey galabta ayaa anigu qudheedii kowa. Hase ahaatee waa garoon aan aqaano oo ku gurguurtay, xilliga badisaana de waa yar tahay. Waxaa ka muuqda se dayac fara badan, waxa laga qabtana waa wax yar oo kooban. Waxaan rajaynayaa dowlad nidaam lehoo dhisto oo garoomadan oo weliba casriyeysay inay imaato insha Allah, dadkuna ay ilaashadaan, aysan iska burburin.
Halka kaasina wuxuu ahaa Cabdisamad. Aniga markii ugu horeysay intaan calafa ahay waana ag degnaa jiray garoonka. Maanta kowi ah tore, maanta kowi ah. War ma haya?
May, waxa waay waa
Ciyaal bugul baa jiray.
Ha, waa waay, waa maantaad baranaysaa insha Allah. Hadda waxaan ku soconnaa sideed jaranjaroy leedahay. Sideedda jaranjaro midii koowaadaan ka geli doonaa. Isbartiibada sideed kaabadood ayaa laga galaa. Midii koowaad waa middan. Mid walbana waa soo wareegeysa, waad aragtaa. Marka VIP dayna ka xigta dhanka midig ayay VIP da uga beegan tahay. Haddaan gelaynaa insha Allah.
Okay, qayb qayb aan u tegi doonaa insha Allah. Waa arkay. Waxaa imaanay garoonka oo ciyaar ka socota oo dheelayaan Gaadiidkii Horseed. Gaadiidkana hal dhibic horyaalka ku hogaaminaysa. Ciyaartan waa socotaa, ciyaar aad u adagaa socota. Cabsimad, ka waran ciyaarta maalinta ka socota tuulada Muqdisho?
Ciyaarta socotaay labada kooxoodba dabcan way ugu cusub yihiin oo waayahan horyaalka lama socon, sida hore idinkugu sheegaba xilli hore ama halkan ugu dambeysay. Hase ahaatee kubad maaragtaa waxay ciyaarayaan kulleyba dee hadda maaragtaana aad markaas xirfadaydu aysan badnayn. Hase ahaatee dee waa wax maaragta dal uun hadda uun bur ka soo hoyanayaan oo hadda ka soo kabanaya. Saas aawadeed waxaan rajaynayaa bal in kubaddana kor loo qaado, anshaxana ugu muhiimsan kubadda iyo maaragta in la istixgeliyo loona hoggaansamo garsoorka.